Israa'iil cusub. Laakiin anu maanta dimensionka amba jaanibkan ka eegaya maanta waxa weyn waa jaanibka diiniga ah ee jaanibka sharciga ah. Kule dad badani way falaqeeyeen, waana laga hadlay jaanibka diiniga in badan confuse badan dadka ku keenay, tensionskaasina inagu abuureen kule dad badan oo threat ku ah qadiyadeenu inay nooga faa'iidaysteen oo maxay danahoogii inoo diimeeyeen si ay nooga hor istaagaan. Marka haddaan kusoo dhowaado Abraham Accordsku, horta wuxuu ahaa, maxay ahayday, wax la yidhaaho waa wathiiqa alibraahimiya ayaa la yidhaha. Waxa weeye waa heshiis amba maxay ahayday xeer lagu normalize gareynayay in Israa'iil lagala shaqayn karayo mucaamilaadka dunyawiga amba siyaasadeed. Dadkii ugu horreeyey ee galay ee iminkana ka midka ah waxaa ka mid ah Dowla Alcarabiya, Imaaraadka ka mid ah, Morocco ka mid ah, sidoo kale Baxrayn baa ka mid ah. Marka waxyaabaha ugu muhiimsana in laga wada shaqeeyaa waxay ahayd waxa la yidhaaho tacsiisu salaam walistiqraar, waxa la yidhaha in nabadda iyo amniga kor u qaad si wadara loogu sameeyo, kor loo qaado ayaa horta qodobka ugu muhiimsan ee ahaa. Qodobada labaad waxaa ka mid ah waxa la tacaawun amni, in amniga la iska kaashado, maadaama ay khataro badan ee adduunka iminka ku xeeran yihiin, argixisa ha noqoto, wax walba ha noqotay, in nolosha wada noloshaha guud laga wada shaqeeyo. Talabaadna waxa weeyaan in laga wada shaqeeyo, la isla kaashado waxa la tacaawun lcilmi wa technology, waxa la yidhaha in tiknolojiyadda iyo cilmigana la iska kaashado, taa lafteeduna qayb bay ka ahayd. Talabaadee kusii xigtaa waxa weeyaan in lagu dhameeyo ee khilaafyada soo cusboonaada, maadaama de kulle iminka siyaasada jiraan, xuduuda jiraan, tensions badan oo iminka nolosha kusoo kordhay ay jiraan, in lagu dhameeyo hab silmiya iyo hab nabadeed. Horta qodobada ugu waaweyn uu khuseeya waa kaa Abraham Accords.
Waay, diinteena Islaamku markaa maxay ka qabtaa in heshiis lala galo Yuhuudda?
Horta marka la leeyahay diinta Islaamku maxay ka qabtaa, waxaa laga hadlaya waa xukun. Xukunkay ka qabtaa waa maxay? Xukunkana marka waxaa jira dhowr shay: ma xaaraanba, ma xalaalba, ma makruuhba, ma mustaxabba weeyi, moogtahay? Ma wax ma xaaraanba mise waa xalaal mise waa wax la dhibsaday uuna laakiin aan xaaraan gaadhsiisnayn? Horta si bareera haddaan u sheego, waxa weeyaan waa xalaal. Waayo xalaal waxaan u leeyahay, waxaa jirta xaaraanta iyo xalaasha marka la kala qaadayo, asalka ashiyaada wax kasta oo la samaynaya waa xalaal ilaa wixii xaaraan la yidhi mooyaane. Marka xalaasha diinta Islaamku ma sheegtay, xaaraantay sheegta. Sababta xaaraanta u sheegta waxa weeyaan xaaraan haddii la sheegay, wixii ka soo hadha waa xalaal. Marka meel ay diinta Islaamku ku sheegtay tidhi heshiis siyaasadeed lama samayn karaysaan Yuhuudda, meel ay kaga taalla ma jirto. Laakiin diinta Islaamku waxay uga hadashay qaab ah Yuhuudda markii laga sheekeynay waxaa la yidhi iyo Nasaarada, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum baa layidhi. Yuhuudda iyo Nasaaradu kaa raali noqon maayaan ilaa aad raacdo miladooda mooyaane. Markaa miladoodaa la yidhi, siyaasatahum lama odhan. Markaa miladoodiina imika maynaan qaadaninoo diin kama wada hadlana maanta, reer Bani Israa'iil kama wada hadlano, Israa'iil kama wada hadlano, diin kama wada hadlana, siyaasad baynu ka wada hadlana. Sida guudna waxa weeyaan dhiirigelinta adduunka ee kownigii waxay ka shaqaysaa wax la yidhaaho tacaayushka caamka ah, wada noolaashaha guud bay ka shaqaysaa. Marka haddii maanta la leeyahay waar Yuhuudi way adduunka amba dhiig bay faraha kula jirtaa amba cid bay tacaddi u geysatay, taasi waa sunnaha kowniga ee waana wax siyaasad la xidhiidha, wax diin la xidhiidha maaha. Marka inagu haddiiba la odhan lahaa war maanta Yuhuudi dhibaataday samaynaysay Somaliland wax ka qaban kartaa, horta inagu awooddeeda taa ma lihin. Marka inagu waxaynu ku dhaqmanaa wax la yidhaaho jalbul maslaxati awlaa dar'ul mafsada, inaynu maslaxad soo jiidanaa ka horeysa inaynu mafsado iyo mushkilad meesha ka saarno. Yuhuudaynu la macaamilnaa maanta inay wax badan soo dhoweysaa dhici karsaba. Oo markaa ta ugu weynay maanta Islaamku haddaan si uga jawaabo bareera, waxay waa xalaal in lala galo Yuhuud heshiis. Meel ay diinta Islaamku ku sheegtay xaaraan ku tirina ma jirto. Haddaynu soo qaadana dhacdooyin waaqiciya oo dhacay intaa maxay ahayd heshiis lala gelayna, de waxaa jirta wasiiqadii Madiine nebiga ugu horreeyey oo la galay. Markii nebigu uu ka yimiday Maka uu ugu yimiday Yuhuuddii Madiina, Yuhuuddii Madiine kumuu qasbin keliya ta inay noqdaan, maxay ahayd, muuminiin noqdaane. Waxa ugu weynee laga heshiiyey waxay magaalada la wada ilaashado, wada noolaashaha guud la ixtiraamo, waxaasoo dhan baa laga heshiiyey. Nebigu markaa ayaaba inoogu horreeyey oo ahaa khayru khalqillaah in heshiis lala galo, maxay ahayd, Yuhuudda. Markaa taasina waaba xukun waaqiciyo inoo caddaynaya nolosha iyo sidaanay meel dhib ugu ahayn in Yuhuud lala gala heshiis.
Waayo marka Xasanow, diinta markaa maa la siyaasadeyn karaa?
Horta waxaa jirta dhibaatada ugu weyn ee iminka intan casru tanwiirku dhacay amba casrigan enlightenmentka oo dhacay ee siyaasadda iyo nolosha la samaystay, waxa ugu weyn ee mushkiladda keena waxa jira waxa la dhaha aslamatu siyaasa amba islamization of maxay ahayday politics.
Waxaa jirta dhibaatada ugu weyn waxa weeye, siyaasaddu kama shaqayso wax la idhaaho, maxay ahayday, qawaaniinta shacaa'irta kama shaqayso, ee waxay ka shaqaysaa nidaamka wada noolaashahay ka shaqaysaa siyaasaddu. Diintu waxay u dhaxaysaa dadka iyo Ilaahay, dowladduna waxay u dhaxaysaa dadka. Oo iminka Somaliland marka la joogo, meel ay kaga taalo Qur'aanka oo la yidhi Somaliland waa buqacad halkaa dhacda, xuduudeeduna waa intaasi, kuma taallaanba. Defined territory hadday yeelato, xuduud qeexan, population ay yeelato, inay political independence yeelato, waxaas meel ay diinta kaga taala ma jirto. Laakiin diintu waxay sheegtaayoo keliyaata qawaaniinta policy weyn. Diintu maha political, diintu waa policy, maha politics baan ujeedaa, waa policy. Diintu waxay sheegtaa qawaaniin caama. Kaba soo qaad, diintu waxay tiri: "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum addaalimuun." Qofka aan wuxuu Ilaahay soo dejiyo waxba ku xukum waa daalimiin. Marka waxa weeyaan, xukunka Ilaahay wuxuu ka soo horjeedaa waa dulmigo. Cadaalad meel kastoo laga oogo, xukunka Ilaahay baa la ogi. Marka xukunka Ilaahay wuxuu u shaqeeyaa inuu yidhaaho, imika kaba soo qaad la yidhaaho: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Dadku dhexdooda iyagaa ka shuuraya arrimahooga iyo siday u noolaanayaan, laakiin qaabkay ka dhiganayaan diintu kamay jawaabin. Marka diintu waa policy, politics maaha diintu. Marka diintu meel ay ku soo gelaysa aslamatu siyaasa. Aslamatu siyaasa haddii laga dhigo, siyaasadda la islaameeyo, dhibaato dhacsan ku sheegay. Islaamku wuxuu ka shaqeeya waxyaabo badan oo qeybiyaata ayuu ka shaqeeya. Qeybka waxaa ka mid a, maanta nin fadwo soo saaray baa interestkiisa qofka ugu tacadiyi kara. Markaas Islaamku waa caam, cid kasta oo risaalada ku abtirsata caam buu u yahay. Laakiin Somaliland marka laga hadlaya amba waddan kale, waxay leedahay constitution waxa la dhaha, kaasaa rightska iyo obligationskaba ku ilaaliya, kaasaa xayndaab leh. Bini'aadankana haddii lagu dhaha siyaasadda islaameeya, bini'aadanku kuma istaagi karaya qawaaniinta Islaamka keliya hata, waa inuu xeer samaystaa. Way Somaliland baynu maanta nahay, 100% Muslim baynu, laakiin xeerar baynu leenahay, soo ma? Marka ciqaabta, maxaa yeelay, mujtamacu kama dhacda aakhire, adduunkay ka dhacdaa. Somaliland maanta hadday dib u dhac samayso, aakhirada Somaliland wax la dhaa lagu xisaabin maaye, ifkay ka dhacsa iyada dib u dhac ku imanaya. Hadday horumar samayso Somaliland, wax la yidhaaho lagu abaalmarin maayo aakhire, ifkay ka dhici doonta iyada ajarkeeda iyo jawaabteeda waxay ka heli adduunko, iyada horumar samayn doonta. Marka intaasan kusoo koobitaana.
Waaya Xasanow, miyuu xiriirka dadka kale iskaga ka soo dhaweynaya ehlu kitaabka?
Haa, ehlu kitaabka waynu iskaga dhownaa. Ehlu kitaabka waxaynu iskaga dhownaa wax la yidhaaho, waxaynu wada ilaalinaa wax la yidhaaho, maxaa yahay, taqwa alislaam wax la yidhaha baa jiro caama. Horta marka koobaad way jiraan dad ku gaboodfalaa, laakiin guidelines caama oo aynu wada leenno ina wada ilaaliya ayaa jira. Waxaa jirta kitaabka la dhaha Safrul Khuruuj ee ka mid ah asfaartii Muuse ka mid ahaa. Waxaa ku jirta 10 shay oo inagana ku jirta risaaladeena, risaaladii maxay ahday Kristankana risaaladooda ugu jirta. Waxaa ka mid a caama oo ka mid a inaan Ilaahay loo shirki yeelin, inaan dadka la dhicin, in markhaati beenaala aan lagu dhicin, in maxay ahayday agoonta wixeeda aan la dhicin, inaan la sinaysanin. Waa akhlaaqda caamkay naga dhexaysa. Akhlaaqda caamkay naga dhexaysa waxay soo dhoweynaysaa, maadaama oo imika ay jirto oo maxay ahayday arrimo badan oo lalahaa waa layna fasahaadin doonaa, waan layna fasahaadinayno. Marka horeba guidelines bay leeyihiinoo haddii la idhaa maanta in laysdhaco meesha kuma qorna, in la sinaystaa kuma dhacda, in cid la dhaca meesha kuma qorna. Waa qawaaniintii caamkahay mawduuciga ha Ilaahay noo dhigay. Marka iyaga maadaama intaa ugu qoran tahay, Kiristankana sidaasay ugu qoran tahay lafteeda. Innaga haddaba Nebi Maxamed maadaamay risaaladiisu ahayd khaatimiya waa caalamiya, macnaha tii ugu dambeysay ee caalamigana ahayd ay ahayd, risaalo dambe oo ka dambaynaysaana aanay jirin, Nebi Maxamed waa inuu inoo caddeeyaa wixii inaga soo dhexeeyey intaa adyaantaas, intaa milooyinkaa samaawiga amba diimaha samaawiga ay soo degayeen, wixii inaga dhexeeyey ee xaaraan ahaa, iminkana wax ka dambeeya aanu xaaraan iyo xalaal gelayna ay halkaa ku idlaanayso, maadaama inagu waxbana xalaalay waxna aanay xaraamin. Nebi Maxamed inoo sheegaa sida xeerka waxa la yidhaha wax jira faafin rasmiya, maalintaasoo dhaqanqal xeerku noqda, ma maqashay? Taasaa waxay keenaysaa Nebi Maxamed risaaladiisu maadaama ay ugu dambeysay waa inuu waxla wixii la sheegay oo dhaqanqal ku ahaadaan la sheegaa. Nebi Maxamed maalinta wuu iskugu yeedhay dadkiisa, wuxuu uhi: "Qul tacaalow atlu maa xarama calaykum rabbukum." Kaale, wuxuu Ilaahay idinka xaaraantinima idiin sheegay buuri. Risaalooyinkii horna way kusii jireen, soo ma? Kanaa lagu koobaya markaasi aanay cid dambe wixii naga wada dhexeeyaan idiin sheegay. Wuxuu uhi: "Allaa tushriku bii shaya," inaan Ilaahay loo shirki yeelin kow, "wa bilwaalidayni ixsaana," waalidka in ixsaan loo sameeyo, "walaa taqtulu awlaadakum min imlaaqin," inaydaan carruurtiina macluulu dilinaydaan odhanin, macnaha faqri idinkoo ka baqanaya aydaan dilin, "walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan," inaydaan sine iyo faaxish ku dhicin. Wayna ku jirta, waan imika kuu tirinayey, maxay towraadna waa taa ku jirtay. Taa ku sii xigtaa waxa weeye: "Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi," naftii Ilaahay xarimay in la dilo inaad xaqdarro ku disho. Marka Ilah wuxu uhi: "Daalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Taasuu Ilaahay idiin dardaarmay haddaad caqli leediin. Wuu sii wadayo, waaniga kulaa tan waxa ku jirta inaan cidna la dhicin amba aan agoonta la dhicin, way ku taala. Tana Ilahay wuxuuhi: walaa taqrabu almaala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsanu xataa yabluqa ashudda. Macnaha maalka yatiimka ha u dhowaanina amba dulmi ha ku cunina, haddaad u maamulasaana si fiican ugu maamula ilaa intuu qaangaadh ka noqonayo. Waxaa kusii jira wa awfu lkeyla walmiisaana bilqisti. Markaad doonaysaan inaad wax maxay hayday u garsoortaan, si dhexdhexaadnimo u garsoortaan, waa maxay hayday waxa kusii jirta waxa kusii jirta wa awfuu bicahdi illaahi daalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Haddaba Ilaahay markuu intaas soo sheegay, inagana aayaddaa inoogu khatimay, wuxuu yidhi: wahaadaa siraadii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum, ayuu yidhi, fatafaraqa bikum can sabiili. Ilahay wuxuu wakaa haddaba jidkaygii ee raaca, ha kuna kala tegina. Ila maadaama risaalooyinka samaawigayga loo soo dejiyay, intaas waa inta inaga dhexaysa. Haddaba si aynu u wada ilaashanno intaasi, waa in uu Ilaahay nolosha la shaqaysiiyo cid kasto iyaana aaminsanaanba aan la shaqaynin nolosha ay ka dhacayso. Kow, waxaa ku jirta inaan naf xaqdarre lagu dilin. Naf haddii xaqdarre la fasaxo maanta inay wadan ay sameeyaan, noloshu ma soconayso. In maxay ahayday makhraati beenaalo lagu dhaco amba shahaadatu suur meelna kama shaqaynayso oo noloshay ka dhacaya. Marka Ilaahay maadaamay risaaladii iyo waxyigii go'ay, waa inuu ka dhigaa qawaaniintii ku jira qawaaniin mawduuciyo iminka shaqaynaya oo cid kastoo kasoo horjeesata ay noloshu jawaab siiso oo haddii xaqdarro lagu dhaqmo. Marka ummadaha xataa caalamka waxa jirta waxa la dhahaa taxta madallati laa ilaaha illa Allah. Dadka qaar way aaminsan yihiin laa ilaaha illa Allah, dadka qaarna waxay faraysay ku dhaqmaan. Ummado badani taxta madallati laa ilaaha illa Allah harkeeda way ku dhaqmeen. Waxay sameeyeen ummadihii kala duwanaanshahoogii nolol bay suurtageliyeen, horumar bay sameeyeen, waxdaaniyadiioo keliya ata waxay ka saareen bulshadu inay kala duwanaatay oo ogolaadeen. Marka wax badan oy diinta Islaamku inooga soo dhoweysay way jiraan, waana waxa ugu weynay naga dhexeeya waa tobankaa dardaaran aan kuusoo sheegay, ay kamid yihiin inaan la sinaysanin, inaan waxba la dhicin, inaan makhraati beenaala lagu dhicin, inaan Ilaahay loo shirkin. Waxaasoo dhani waa waxa inoogu qoran maxay ahayd milooyinkeena iyo adyaanteena.
Waay Xasanow, markaa haddaynu kusoo noqono heshiiskan Abraham Accordska, halaag diimeed ma keeni karaa ama heshiiskan la galnay Israel?
Niyow, halaagga marka laga hadlayo, markaynu Qur-aanka qisaska soo akhrino, halaagu siduu u dhaca? Ila nasku markuu inoo yimaado waa inaynu macna iyo xukun kala baxnaayo, inu nolosha ku dabaqnaayo. Waxa weyan intii Ilaahay halaag ka sheekeynayey, qaryooyinkii la halaagayey markuu Ilaahay ka sheekeynayey, qaabkii loo halaagay uu inoo sheegay. Waxa ugu weynaa ee ummadaha lagu halaagi jiray, halaagu horta dhimasho maaha, ee halaagu waxa weeyaan baaba ummadeed. Markaa baaba ummadeed maaha qof qof bay u dhimanayaana, nidaamka oo dhan baa buraha. Sida iminka Itixaadkii Sofiyeeti uu dumay, dowladdii kacaanka Siyaad Barre way duntay. Haddaba waxyaabahaasi waa waxay ku dhaqmeen, waa wixii dumiyey. Maxaa ka mid ah? Waxa weeyaan ummadda doonta inay keli noolaato, aana cidila noolaan, inaanay cid kale macaamil la samaynin, inay cid kale oo ka beliefs duwani ku dhex noolaato, ummadda diidaa adduunka waa halaageeda ayaa ka dhacaya. Marka halaageedu waa maxay? Ummad ahaan bay u baaba'aysaa. Welibana halaaga ummaduhu kama dhaco aakhire, ifku ka dhaca. Ilaahay wuxuu yidhi: wa in min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowmi alqiyaamati aw mucadibuuha cadaaban shadiida. Wuxuu yidhi qaryo kastoo koonka ku nool waanu halaaganaa amba cadaab daran baanu marinanaa qiyaamaha ka hor. Waa qiyaamaha ka hor, waayo qiyaamaha xisaabteeda waxay u dhacdaa hab fardiya, hab kelikeliya. Qof qof aakhira loo xisaabiya, dee lama xisaabiyo koox, lama xisaabiyo aakhiro oo isku dhan lama xisaabiyo. Marka ummadihii hore wixii loo halaagi jiray waxaa ka mid ah waxay diideen cid ka duwan inay la noolaadaan. Tusaalaan kuu soo qaadanaya, Nebi Luut markii laga saareeyey qaryadiisa waxay lahaayeen: akhrijuu aala Luudin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Luud ka saara qaryadiina iyo meeshiina ka saara, waayo waa dad istahiirinaya. Marka cid kasta oo diida cid ka duwan inay la noolaato, Ilaahay waa halaaga. Sida loo halaagana waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu uhi: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiha fafasaqu fiha. Wuxuu yidhi Ilaahay, markaan doonayna inaanu meel halaagno, qaryo halaagno, waxaanu amarnaa an kuwogan xukunka u haya. Marka haddii aynaan yeelno xeerar caalamiya, aynaan dadka la noolaanin, dee innagaa is cuni doona, faqri baa dhici doona, nolosheenna oo dhanbaa ku dambayn doonta faqriga. Ta kale, tusaale nool aan kuu sheegaya, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam markii uu ka soo baxay Maka, Nebi Maxamed markii uu xogay joogay, waa kii ka tegey Madiine tegey. Sababtu haddaba Maka uga tegey maxay ahayd? Mako waa qaryo, qaryaduna Qur-aanka meel kastay ku jirto way ku ceebaysan tahay. Mako keliya ku ammaanan. Maki maxay ugu ammaanan tahay? Maka Nebi Maxamed wuxuu ogaaday inaanay kala duwanaanshe ka jirin oon wax laga ogolayn wax intaa ka duwan.